Hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaradda hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaradda hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldambiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno xabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Runtii waxaan rabay inaan farxad ila qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacaya. Abwaanku intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday midaan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysa. Xisbiyaa baa furan, tartan baan u sameynay. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalkooda, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, guddoonka gobolka iyo degmada, bulshada halka isugu timid, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kulankan muhiimaddiisu waxay ahayd in bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto, gudo iyo dibadba, aan ku baraarujinno culayska abaareed ee dalka ka jira oo Ilaahay aan ka baryayna inuu ummaddan ka dulqaado. Maanta halka waxaa lagu daahfuri doonaa qayb ka mid ah dadaalka ay dowladdu ugu jirto, iyada oo kaashanaysa guddigii madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay oo ku saabsan sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka abaaraha, taasoo muhiimadda tahay in la gaarsiiyo wax walba oo la kari karo dadkaas. Culayska jira, saaad og tihiin, abaaraha soo noqnoqday ee dalkeenna ee dowladdan Puntland intii la aasaasay iyo intii hadda xilka aan haynaba waxaan aad ugu dadaalaynay sidii loo yarayn lahaa baahida dhinaca biyaha ah oo ah meesha ugu darnayd ee dunyada iyo dadkaba dhibaatada ku hayn jirtay. Saaad og tihiin, muddadii hadda u dambeysay ceelal aad u fara badan ayaa deegaanada Puntland laga qoday, laakiin sidaasoo ay tahay weli xilliyada abaaruhu raagaan biyo la'aanta ayaa saamayn leh. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis guddiga kan inay dowladdu ku wareejiso ee biyo dhaamis loogu talagalay dhammaan gobollada Puntland oo maanta ay ka bilaabanayso, haddii Ilaahay idmo, inta dhammaanna maalmaha soo socda la wada gaarsiin doono. Waxaan rajaynaynaa biyahaasi inay qayb ka noqdaan dadaalada isdaba joogga ay dowladdu qaadi doonto, iyadoo la kaashanaysa bulshadeeda Puntland gudo iyo dibadba iyo dadka kaalmeeya dadka Soomaaliyeed intii la kari karo. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadaalka guddigu ay wadaan, anoo og inuu badalaaran yahay, laakiin in loo daadejiyo degaanada iyo dadka. Dadku waa isdhaamaan, inkastoo miyiga la wada degan yahay, dad baa wax kari kara, dadna wax ma kari karaan awoodda biyo dhaamiska. In dadku isu kaalmeeyaan. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii mar walba xaaladda adag tahay dadka reer Puntland gacan siiya.
Waxaan ka codsanaynaa inay la soo gaaraan xaaladdan adag wixii taageero ah iyo tabaruca ay u geysan karaan dadkooda walaalahood dhibaataysan. Dabcan abaartan ma aha abaar Puntland keliya ku eg, waa abaar baahsan oo Soomaaliya degaanadeeda oo dhan ka jirta. Waxaan sidoo kale iyadana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ugu baaqayaa nin walba degaanka uu gaaro inuu gaarsiiyo wixii tabartiisa iyo awooddiisa. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed iyagu isku tashan lahaayeen. Hay-adihii loo qayla dhaamin jiray waxaad ogtihiin inay sii gabaabsi yihiin. Marka waxaan rajaynayaa si jiritaankeenna uu u sii hagaago, dadka waxhaysta inay kaalmeeyaan dadkeenna Soomaaliyeed ugu muhiimsan oo ah dadka xoolo dhaqatada ah, oo ah meesha dhaqaalaheennu 70% uu ku tiirsanya. Marka insha Allah dareenkaas ayaan rabnay inaan isla wadaagno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala uga baryayaa Ilaahay inuu abaarta ka dulqaado, inuu culayska haysta uu ka faydo, inuu raxmad waasica Ilaahay uu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo wixii dhiboo soo gaaray. Waxaan rajaynayaa dad gacmaha isqabsada inaan noqonno. Munaasabadeennu intaas ayaa ugu muhiimsanayd, inaan baaq u dirno dadkeenna guda iyo dibadba. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu iyadana ka dulqaado, iyagana uu garansiiyo inay dadkooda wax taraan. Guddigana insha Allah waxaan farayaa, hadduu yahay guddiga heer Puntland, hadduu yahay heer gobol, hadduu yahay heer degmo, hadduu yahay heer tuulo iyo degsiimo intaba, in Ilaahay idankiis looga qayb qaato dadku siday u kala nugul yihiin, oo aanan meelo sida la samayn jiray meel walba waxa la gaarsiiyo waxa la qaybsada yaysan tani noqon. Wixii la awoodo yaysan noqon ha la qaybsado, ee ha noqoto yaa mudan oo u baahan. Intaasna waa iga.